In Faransiisku caawa aysan soo bandhigin dardartii ay kulamadii hore soo bandhigayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Caawa waxaanu soo qabanay nin weyn oo isagu magaalada Hargeysa safar shaqo ku jooga. Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaa isagu nala jooga oo dhankayga midig fadhiya, isagana waxaa dhanka midig kasii fadhiya Khaalid Indho oo inta badan isaga aanu falanqeynta ku wada sugannahay. Gudoomiyaha 5 TV weeyaan. Gudoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa telefishinka MMTV baan kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin labadiinaba dabcan, waana mahadsan tahay sida sharafta leh barnaamijka ay ugu marti qaadeen.
Khaalid, adigana waan kusoo dhaweynayaa mar labaad.
Bron, inaga dhaweyntu naguma cusba. Waxaan soo dhaweynaa sida guddoomiyaha Fuad
Gudoomiyaha iyo weliba mulkiilaha.
Haa, guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Hargeysa, kuna soo dhawow MMTV. Sharaf bay noo tahay inaad barnaamijkan oo kale nagala qayb qaadato oo kamid waxaad kamid tahay tayada warbaahinta waaweyn. Guddoomiye, soo dhawow.
Aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kalena waxaad ku dhex jirtaa bahda sportsku adigoo taageero weyn oo kooxdaada waxba sheegi mayno, balse haddii aynu ku soconno falanqeynteena, kulankii u dhexeeyey xulalka qaramada Faransiiska iyo weliba sidoo kale Ingiriiska ayaa soo idlaaday. Bal caawa xaggee loo kala adkaaday baad is leedahay, gudoomiye?
Bismillah, inta aan ciyaarta horta u galin, marka hore waan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo telefishinka MMTV oo asxaabtii aan u malaynaa qeybta ku lahayd asaaskeedaan dabcan ka mid ahaa. Nin Maxamed Ilig la dhaho aan saaxiibanahay ayaa jiro, Nairobi dhowr jeer noogu yimid, halkaana aad igu soo dhaweeyey. Marka hore waa idiin mahad celina si guud. Dabcan cayaarta maanta dhacday, kulamadii ugu dambeeyey, sideedii kulan ee la cayaaray, sideedii game ee la cayaaray, dabcan waxaa moodaa ciyaartii ugu kuleyd maanta inay dhacday oo aanan rigooro lagu kala bixin ama goolal waqtiyada dheeriga ah aan la iska dhalin. Dabcan cayaar adagay ahayd. Ingiriiska waa uu haray, laakiin cayaar fiican uu soo bandhigay. Janisyo uu ma aragtay gool ku gaari karaan waa uu helay, gaar ahaan rigooradii ugu dambeysay oo Harry Kane uu ka cunay. Laakiin waxaa moodaa in Faransiisku caawa aysan soo bandhigin dardartii ay kulamadii hore soo bandhigayeen. Lababa waa loo sababeyn karaa. Mararka qaar waxaa iska dhacdaa in naadiga isagoo ciyaartooydiisa iyo awooddiisa ay dhan tahay, haddana foomka mararka qaar kuma siinayo, mararka qaar foomka iska liito, way dhacdaas mararka qaar. Ama kooxda England oo iyadu dee big team ah oo well organized ah, diiday inay jaanisyo ay u abuuraan Dembele, Griezmann iyo Mbappe oo jaanisyo badan heli waaye, ilaa labada gool oo Faransiiska uu dee Tchouameni iyo crosskii Giroud uu dhaliyey teestada oo laba gool ahaa. Laakiin dabcan jaanisyadii badnaa Faransiiska uu heli jiray ama uu sameyn jiray Mbappe iyo Griezmann iyo Dembele maanta aad bay u yaraayeen.
Way ma lays odhan karaa, Khaalidow, haddaba in Faransiiska iyo weliba sidoo kale Ingiriisku ay u kala awood badnaadeen dhanka dhexda?
Caawa gudoomiyuhu saa uu sheegay Fuaad waan ku raacsanahay. Ciyaartii caawa waxaa la ciyaaray mid kamid a ciyaarihii ugu adkaa. Xataa ma odhan karna Ingiriisku way u qalmiyeen natiijadan markaynu eegna siday ciyaareen. Khadkii dhexe ee Faransiiska xataa waa lala qaybsaday, siiba ahaan wiilka Rice la idhaaho ciyaaraa kooxda West Ham, kubadda israacashadiisa, qabsashadiisa. Markaa waxaad moodaa xulka qaranka Ingiriiska haddii aynu nahno caawa waxaa looga badiyey dhexda, been baynu sheegnay. Meel allaaliya meel looga badiyey ma jirto ee laakiin waxa looga badiyey mararka qaarkood kubaddu kuma siiso wax kastaa doonayso, mararka qaarkood waxay ku siinaysaa waxaanad u qalmin. Ingiriiska waxaan ogeyn xataa saa uu gudoomiyuhu sheegay Fuaad inaanay caawa sood yahayn. Waa saa uu sheegay, waxa la kala qariyay Mbappe iyo Griezmann iyo Dembele iyo Giroud. Caawa dhammaantood Ingiriisku waxay awoodeen inay iyaga kala qariyaan. Inaad Faransiiska la ciyaaraad kuwaa kala qarisaana shaqo weyn aad qabatay ka dhigan tahay. Markaa meel baa looga wacna caawa haddaynu nahno been baynu sheegnay, se nasiibkaa la jiray xulka qaranka Les Bleus Faransiiska inay ka gudbaan Ingiriiska.
In ay u gudbaan afar dhamaadka, taariikh nooceeya ayay sameynaysaa xulka qaranka Faransiisku?
Wallaahi dee Faransiiska horta marka laga soo tago taariikhda dib loogu laabto, waxaa jirtay 1986-dii mar Michel Platini uu koobka adduunka usoo dhawaaday, laakiin koob adduun ugu horreeyay waxay qaadeen 1998-dii oo Zidane la xusuusto, 3-0 Brazil oo laba gool uu Zidane dhaliyey. Kadib 2006-dii haddana waa tay finalka Talyaaniga la dheeleen oo rigooro looga qaaday. 2018kiina waa tay qaadeen. Marka laba koob adduun ay haystaan oo weliba sanadihii ugu dambeeyey ah. Marka kanna waxaad moodaa hadda inay semifinal joogaan, taariikh ayayna u sameyneysaa dabcan inay finalka tagaan. Sideedana Faransiiska laba mar uu finalka tagay, labadii marna waa qaaday. Rajada dhinacaas aad ugu fiican yahay. Waxaa moodaa marka haddii rajada Faransiiska si guud aan uga warramo hadda, maadaama afarta dal oo soo baxay Faransiiska ay la ciyaari doonaan Morocco, Croatian ay la ciyaari doonaan Argentine. Waxaa moodaa Faransiiska iyo Morocco saadaalintu marka ma ogtahay kubadda cagta la saadaalinayo, waxaa lagu saadaaliyaa oddska, yani awoodda dalkaas uu soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyaa lagu qiimeeyaa, saadaalinta ayaa lagu sheegaa. Marka hadda Faransiiska iyo Morocco haddaan fiiriyo, rajadeeda aan inay Faransiiska badinayaan ila tahay. Dabcan wixii dee football waa dhici karaan, waa Brazil baxalay iyadoo aad saadaalinteeda loo saadaalinayay waa tii laga badiyey, oo kubadda mararka qaar nasiibka dhinac way u dhacdaa. Laakiin waxaan qiyaasayaa anigu in finalka ay isugu iman doonaan Faransiiska iyo Argentine.
Ma ku raacsan tahay Fu'aad arrinkaasi, Khaalid?
Aad ayaan ugu raacsanahay, waayo wuxuu sheegay hadda markaynu soo qaadano afarta kooxood waynu ku kasbannahay inaynu qaadano Argentina iyo Faransiis, waayo waa labada kooxood xul ee ugu awooda badan uguna saameynta badan.
De waayahay, Awoodda Morocco maynu iska indhatirnaa?
Ma sheegin. Maynaa sheegin wax mar dhaca.
Way.
Kubadda cagta mar wax way ka dhacaan. Greeg oo kale 2004 ku qaaday intuu xulalkii waaweynaa maray Euro. Kubadda cagta mararka qaarkood way iska dhacdaa inay natiijadu isbedesho. Taa waxaa caddayn inoo ah in Morocco ay ka dultallaabsatay Spain iyo Portugiiska, in Croatia ay soo cuntay Brazil. Ka hadli mayno wixii ku xidhan nasiibka iyo wixii mar dhaca.
Dee nasiibka laftirkiisa mararka qaar awoodda soo ma
Laakiin awoodaynu ka hadlayna.
Percentage-kiisa aad u yar. Nasiibka percentage waa iska yaryahay.
Awoodaynu ku hadlaynaa, percentage-ka awoodaynu ka hadli maayo anugu xalay wax dhaca ka hadli maayo, laakiin waxaan ka qaadanaya percentage-ka ugu weyn. Waxayna tusi kartaa inay dhacdo wixii 16-ka dhacay, 16-ka ka dhacay 2018-kii, inaynu is aragno Argentina iyo Faransiiska oo mar kale ku wada ciyaaraya garoonka ugu weyn Qatar ee Lusail. Waan ku raacsanay gudoomiye Fuad.
Haddii ayba finalka isugu yimaadaan Faransiiska iyo weliba sidoo kale Argentine, guusha inuu koobka isagu tunka saarto yaad u cimaamadaysaa?
Labadooda dal horta way kala duwan yihiin. Faransiiska ciyaartooy fara badan waxaa jirta performance la imaan karta any game ay kubaddaas ciyaarayaan, oo ay ka mid yihiin Griezmann, Dembele, Mbappe, Rabiot oo aad u fiican, Tchouameni. Argentina way ka yara duwan tahay. Haddii Lionel Messi uu maalintaa foomkiisa okay yahay, ciyaartooydana ay si fiican u ciyaaraan, rajo way lahaan karaan. Laakiin weli waxaan aaminsanahay hadday iska hor yimaadaan in Faransiiska uu koobka adduunka ku guuleysan doono sanadkan.
Weli guddoomiye, haddii aan su-aal kale kugu celiyo, Argentina oo kale iminka Di Maria maxay u fadhiisiyeen baa la socon karaa?
Walaa de waxay ku saabsan tahay uun tababaray horta ku saabsan tahay. Ciyaartooyda dee mararka qaar ma og tahay maalintaa waxaa laga yaabaa foomkiisa inuu iska liito, waxaa laga yaabaa kooxda u baxaysid
Macnaha tababarkii ka horreeyey inuuna bandhig fiican soo bandhigin.
inuusan fit ah Soo bandhigin. Mararka qaar kooxda kaa soo horjeedaa laga yaabaa inay koox aggressive tahay oo kubadda ku dagaalanto, ciyaartooy jilcanaa jira. Haddaan Di Maria oo kale waxyaalahan ku aqaano waxaa kamid ah kubadda raacashadiisa iyo kubadda inuu qof kasoo dhigtay aad kuma wanaagsana. Laakiin markii kubadda la siiyo Uu yani dheeshu ku fiican yahay.
Waa soo shaqeeyo iyo kan.
Marka meelo badanaa laga fiiriyaa oo mararka qaar sababaya in ciyaartooyda xaaladda ciyaartaas uusan ku habbooneyn oo garsooraha dabcan fariisiiyo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafmeeri doonaa falanqeyntii aan idinku talagalnay habeenkan caawa ee kulamadii Faransiiska iyo weliba sida oo kale Ingiriiska ee loo awood sheegtay. Ma odhan karno waa loo awood sheegtay, balse ay afardhamaadka iska xaadiriyeen xulka qaranka Faransiisku. Haddaba falanqeyntan waxaa igu wehelinayey mulkiilaha telefishinka 5 TV Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba sida oo kale Khaalid Indho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Browna. Waxaa sidoo kale qeybta farsamadii naga caawinaya Cabdifataax Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.